Isku soo noqdo macna qaarta meel walbaa joogta, oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono kulanka xiisaha badan u dhexeeya kooxaha Genoa iyo kooxda kubadda cagta ee Milan. Kooxda kubadda cagta ee Milan ayaana 3 gool iyo waxba sii marinaysa kooxda kubadda cagta ah ee Genoa, xilli laba gool u dhaliyey Messias Junior. Wiilka deliveryga ahaa jiray ayaana laba kulan ee isku xigta dhalinaya goolal, kulankii Champions League iyo kulanka liiga hadda oo Genoa ay la ciyaarayaan. Laba gool ayuu ciyaartan dhaliyey. Milanna saddex gool ayay leedahay, xili Zlatan Ibrahimovic oo free kick caaqibad lahaa shabaqa dhex dhigay. Milan sanadkan dadaal xoogan ayay ku jirtaa sida ay ku hanan lahaayeen horyaalka Italy. Messias Junior waa laacib fantastic ah, waa xidig kubadda cagta kasoo daahay ayaa la oran karaa. Haddii aan muuqaalka noo like garay, kanalka subscribe noo saar.